Deg deg guriga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku bedelay madaxtooyo, mucaarad, muxaafid. Odagii wuxuu noqday meel lagu soo hirto culimo udiin, xildhibaanadii, dadkii bulshada rayidka, odayaashii dhaqanka. Gurigii Madaxweyne Sheekh Shariif habeen iyo maalin meel la kala istaaga male. Caaway ugu darantaha xildhibaanadii baarlamaanka oo dhan oo isle mucaarad iyo muxaafid, iyo sidoo kale musharaxiintii xilka madaxweynaha Soomaaliya ama madasha samata bixinta ayaa guriga Madaxweyne Sheekh Shariif hadda shir ku leh. Shirkaas oo looga hadlayo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo ilaa iyo iminka, iyadoo gabaabsi uu yahay mudaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aanay jirinba wax ama nuuc doorasho oo laysku raacsan yahay. Haddaba Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqanaya inuu qaadanayo kaalin weyn oo dalka Soomaaliya marxaladan xasaasiga ah looga gudbinayo, dalkana lagu badbaadinayo. Inta badan xildhibaanadii golaha shacabka oo ay ku jiraan xitaa xildhibaano aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana mida xisbigiisa ayaa haatan ku sugan guriga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii toddobaad ee dalkeena. Ninkan oo ah nin qunyar socda, islamarkaana aan lagu sumadeynin ama lagu calaamadeynin nin booba xoolaha dadweynaha, nin dictatora iyo qodobada kale ee dhammaan lagu eedeeyo madaxda Soomaaliyeed, ayaa u muuqanaya haatan in uu mar kale muhiim u noqonayo isbeddelka la filay inuu dalka ka dhaco, iyada oo la xasuusto kaalintiisii dhexdhexaadnimo iyo isbeddelka muhiimka u ahayd ee dalka uu kasoo qabtay wakhtigii 2021 ilaa 2022, markaas oo dalku galay marxalad xasaasi ah, maadaama madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka sii joogay sanad iyo bilooyin wakhtigii uu dhammaaday xilkiisu.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Haddaba mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna wuxuu doonayaa inuu xukunka sii joogo wixii ka dambeeya 15-ka May, iyadoo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre uu maanta si toosa u sheegay in dastuurkii la bedelay uu dhaqan galay, wax hay-adaha dowladda waqtigu ka dhamaadana aanu jirin, sidaasi darteedna ay dowladdu si shaqaynayso muddo sanad kale ah, sanadkaasna lagu diyaarinayo doorashooyin qof iyo cod ah. Haddaba kulamadu waa isdaba joog, waqtiyo xasaasi ayaa la galay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliyana, wuxuu qaadanayaa kaalin aan caadi ahayn oo lagu badbaadinayo dalka. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkaana leeg noo saaro oo si share gareeya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, saaxiibayaal.